Soo dhawaada saaxiibayaal, waa qaybtii labaad ee taxanihii inoo socday. Balse kahor intaanan gudaha u gelin, waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka aad like saartid, haddii aad channelka cusubtaana subscribe dheh, gambaleelkana furo. Intaas kadib Kaniya iyo Bagaas labadoodaba waxay isku baxeen tartan qoobka ciyaar ah. Mid walbana wuxuu isku dayayay inuu kan kale ka fiicnaado. Bagaas xataa waxa uu sameeyey dhaqdhaqaaqyo adag, balse Kaniya way la kaftantay, isagana waxa uu bilaabay inuu ka qosliyo. Kadib Kaniya waxa ay muuqaalkii qoobka ciyaarka ay kusoo bandhigtay barteeda bulshada. Saaxiibadeedii markii ay arkeenna way ka xumaadeen, iyagoo leh: "Waxaan jeclaan lahayn inaan kula joogno oo aan kula wadaagno farxaddaas." Wax yar kadib waxaa la gaaray xilligii Leyla ay goyn lahayd keega dhalashada. Kahor inta aysan jarinna, martida waxay ka codsadeen Kaniya inay u duceyso Leyla. Kadib Kaniya waxay Allah uga bariday Leyla inuu u barakeeyo nolosheeda, una fududeeyo adduun iyo aakhiro, kana badbaadiyo cadaabta naarta. Hadalkeedii wanaagsanaa ayaa taabtay qalbiga dadkii goobta joogay. Markii Leyla ay doonaysay in iyaduna duceysato, waxaa garab istaagnaa aabaheed, waxaana markaas ogaanaynaa in hooyadeed ay geeriyootay xilli yar. Bagaas ayaa isna istaagay dhinaceeda, arrintaasi oo saaxiibadoodii ay u arkeen fursad uu ku muujin doono jaceylkiisa. Laakiin wax walba waxay isbedeleen markii si lama filaan ah loo faafiyey muuqaal muujinaya in Bagaas iyo Kaniya ay isguursanayaan. Warkaasi ayaana si degdeg ah ugu faafay dadka oo dhan. Dadkii halkii Leyla ay u naxariisan lahaayeen waxay bilaabeen inay ku eedeeyaan inay isku dayeysay inay Bagaas ka xado gabadha loo doonay, waxayna sidoo kale ku eedeeyeen sawirada ay Bagaas la gelaysay inay uga dan lahayd oo keliya si ay caanimo u hesho. Leyla waxay isku dayday inay iska difaacdo eedaasi, iyadoo sheegtay inaysan weligeed odhan "Aniga iyo Bagaas waan isjecelnahay", laakiin cidna ma dhegeysan hadalkeeda, sababtoo ah sawiradii iyo muuqaaladii ay wada galeen ayaa dadka ku beeray shaki. Murugada darteedna Leyla waxa ay ka tagtay xafladda. Camaar ayaana dabagalay si uu dejiyo una qalbi qaboojiyo. Dhanka kale, Bagaas waxa uu xanaantay saaxiibadiisa, isagoo ku eedeeyey inay iyagu abuureen xaaladaasi, wuxuuna sheegay inuusan weligiis Leyla u arkin wax ka badan wilaashiis oo kale. Saaxiibadiisiina waxa ay markaas eedda dusha ka saareen Kaniya, iyaga oo ku tuhmay inay si ulakac ah u sameynaysay waxyaabahaas si dareenka dadka ay usoo jiidato. Kaniyaase way diiday, waxayna sheegtay inay gebi ahaanba waxba kala socon arrintaasi. Kaniya waxay rabtay inay Leyla raaligeliso, laakiin waqtigaasi Leyla waxa ay la socotay Camaar iyadoo ooyeysa, sababtoo ah sumcaddii ay sanado badan dhisaysay ayaa hal maalin gudaheed ay ku burburtay. Camaarna wuxuu isku dayay inuu dejiyo. Markii la gaaray waqtigii salaada ayuu u sheegay inuu masjidka aadayo, wuxuuna u sheegay in iyaduna ay dukato. Leylaase way ka cudur daaratay, iyadoo dooratay inay banaanka ku sugto. Dhanka kale, Kaniya waxay gaariga la saarnayd Bagaas, waxayna la yaabtay sida uusan u jeclayn Leyla, iyadoo ah gabar qurux badan oo taajir ah, islamarkaana ay muddo dheer is yaqaaneen. Bagaasna wuxuu si cad ugu sheegay in isaga iyo Leyla ay yihiin oo keliya saaxiibo, wax jeceylaana uusan ka dhexinin labadooda. Kaniya taasi ma rumaysan, waxayna ku dooday in nin iyo naag muddo dheer is yaqaaneen aysan si fudud u ahaan karin saaxiibo oo keliya. Bagaasna waxa uu bedelay mowduuca, wuxuuna sheegay inuusan daawan aflaanta Kuuriyaanka, balse uu xiiseeyo filimada argagaxa. Iyagoo wada sheekeysanaya ayaa si lama filaana qof uga soo muuqday daaqada gaariga. Labadoodaba way argagaxeen oo way qeyliyeen. Markay si fiican u eegeen waxay ogaadeen inay tahay Kaniya hooyadeed, taasoo u timid oo keliya inay hubiso sababta ay muddo dheer gaariga ugu wada fadhiyaan. Markii Kaniya ay gaariga ka degtay, hooyadeed waxay aad ula dhacday dharka cusub ee ay xiran tahay, waxayna uga mahadcelisay Bagaas hadiyadaasi quruxda badan ee uu siiyey gabadheeda. Habeenkaasi Kaniya qolkeedii ayay fadhiisatay iyadoo fikiraysa, waxayna ku faraxsanayd inay ogaatay in Bagaas uusan xiriir jaceyl ah la lahayn Leyla. Iyadoon dareensanayn ayuu qalbigeedii si tartiib ah ugu leexday dhanka Bagaas. Dhanka kalena Bagaas isagana waxa uu daawanayaa muuqaaladii la xiriirtay ballankii guurkooda, wejigiisiina waxaa ka muuqatay farxad, wuxuuna isna bilaabay inuu si tartiib ah dareen ugu qaado Kaniya. Intaas kadib maalinta xigta ee iskuulka xaaladdu way isbedeshay. Leyla markii hore waxa ay ahayd gabar ay dadku aad u jecel yihiin, haddana waxa ay noqotay qof ay ardaydu ka fogaadaan. Kaniya iyo saaxiibadeediina waxay isku dayeen inay difaacaan Leyla. Sidoo kalena Kaniya waxay u sheegtay ardayda in iyada iyo Bagaas ay isku doonan yihiin, taasina ay tahay go'aanka qoyskoodu ay gaareen, islamarkaana Leyla aysan wax qalad ah samayn. Waxyar kadibna waxaa la ogaaday in Beriiti ay ahayd qofkii faafiyey muuqaalka, waxayna qiratay inay si qarsoodi ah uga qaadatay telefoonka Kaniya intii xafladdu ay socoteen ay faafisay muuqaalkaasi. Beriiti waxay sidoo kale sheegtay in ujeedadeedu aysan xumaan ahayn, waxay rabtay oo keliya in Kaniya ay caan noqoto si ardaydu aysan mar dambe ugu cagjuglayn. Laakiin Kaniya iyo saaxiibadeedii way ka xanaaqeen maadaama ficilkaasi uu dhibaato weyn u sababay. Si ay xaalad u saxaan, Kaniya, Bagaas iyo Leyla waxa ay duubeen muuqaal ay shacabka ugu sharxayaan xaqiiqda. Kaniyaan waxay sheegtay in iyada iyo Bagaas ay isku doonan yihiin oo qoyskooda ay go'aamiyeen guurkaasi, halka Leyla ay tahay saaxiib Bagaas u dhow oo keliya, wax jeceylaana uusan ka dhexeynin iyada iyo Bagaas. Saddexdooduba waxa ay muujiyeen inay isfahansan yihiin oo isjecel yihiin, wayna qosleen si dadka loo tuso inuusan khilaaf ka dhexeynin. Markii muuqaalada la baahiyey, sumcaddii Leyla si tartiiba ay usoo hagaagtay, dadkiina waxa ay bilaabeen inay fahmaan xaqiiqda. Intaas dib Kaniya waxay go'aansatay inay xoogga saarto waxbarashadeeda, waxayna si gaara ugu dadaashay maadada Ingiriisiga. Dadaalkeedii wuu midho dhalay, balse markii imtixaankii xigay natiijadii ay soo baxday, waxa ay gashay kaalinta 25aad oo keliya. Arrintaasina aad bay uga niyad jabtay. Si ay murugada uga saaraan saaxiibadeedii, waxa ay geeyeen bandhig ay qabanayso koox muusig ay wada jecel yihiin, iyaga oo rajeynaya inay farxad iyo reereen cusub hesho. Kaniya waxa ay la yaabtay isbeddelka ku dhacay saaxiibadeed, maadaama markaan ay xiran yihiin dhar gaaban oo ka ciriiri badan kuwii hore, taasoo ka Yaabisay iyada. Sidoo kale Kaniya waxa ay aragtay saaxiibadeedii oo timaha banaanka soo qaabiyey, waxayna xasuusisay ballantii ay horey u galeen, taasoo ahayd in mar walba si xishood iyo asturnaan leh u labistaan, maadaama ay rabaan inay noqdaan gabdha akhlaaq leh. Laakiin saaxiibadeedii hadalkeedii dhag jalaq uma siin, waxayna sii wateen qoobka ciyaarkooda iyo madadaaladooda, halka Kaniya ay ka tagtay goobta iyada oo niyad jabsan. Intaas kadib maalintii xigtay ee iskuulka waxaa lagu dhawaaqay tartan samafalo ah. Kaniya iyo Bagaas waxaa la geliyey hal koox, halka Leyla iyo saaxiibadeediina ay noqdeen kooxo kale. Tartanku wuxuu ahaa in koox kasta ay iibiso alaab si loo ururiyo lacag samafalo ah dadka agoonta. Kooxda lacagta ugu badanna soo xareysa ayaa noqonaysa kooxda guulaysata. Leyla kuma faraxsanin in Kaniya kooxda lagu daro, waxayna ku dooday inaysan khibrad u lahayn howshaani. Laakiin maclimaddu waxa ay sheegtay in khibraddu qofka uu ka helayo ka qaybgalka tartankani, waxayna u muuqatay in maclimaddu ay si ula kaca u doonaysay in Kaniya iyo Bagaas hal koox uga dhigto si ay isku fahmaan oo xiriirkooda uu soo wanaagsanaado. Bagaas sidii caadada ahayd waxa uu bilaabay inuu ku kaftamo Kaniya, iyaduna way u jawaabtay, waxayna ku tilmaantay qof caajis badan. Dabadeedna waxa ay tiri, "Haddii aad geesi tahay, beri waa berigii gurigeyga kaalay." Kaniya waxay hubtay inuusan imaanaynin, laakiin waa berigii xigay Bagaas si dhab ah ayuu u yimid gurigeeda. Kaniya hooyadeed markay aragteen waxay ka codsatay inuu u noqdo imaamka salaada subax. Bagaas wuu aqbalay maadaama uu dhowaan bilaabay barashada Qur'aanka iyo diinta. Salaada kadib markii la gaaray ducada, Bagaas xoogaa ayuu ku wareeray wixii uu akhrin lahaa, maadaama uusan si fiican u aqoon ducooyinka. Kaniya iyo hooyadeedna si dhib leh ay u qariyeen qosolkooda. Kadibna waxay u baxeen suuqa. Kaniya waxay ka codsatay inuu gaariga uga tago guriga, maadaama wadooyinka xaafaddu aysan ku habboonin gaariga. Saa darteedna waxa ay ku baxeen mooto, waxayna geysay suuq caan ah oo dadka danyarta ay wax ka iibsadaan kana cunaan. Bagaas markii ugu horeysay ayuu dhadhamiyey cuntadaasi, inkastoo dhadhankeedii uu ku cusbaa. Sidoo kale Bagaas xitaa waxa uu bilaabay inuu qiimaha kala xaajoodo haweeneydii iibinaysay cuntada, taasoo ugu dambeyntii qiimo dhimis u samaysay. Dadkii hareeraha joogeen waxa ay ku sheekaysteen in Bagaas iyo Kaniya ay aad isugu habboon yihiin. Hadalkaasi labadoodii si qarsoodi ayuu u farxad geliyey. Kadib Kaniya waxa ay Bagaas u kaxaysay maqaayad yar si ay uga soo qadeeyaan, halkaas ayna kaga sheekaysanayaan noloshooda. Kaniya waxa ay sheegtay in mararka qaar ay ka maseerto nolosha raaxada leh ee Bagaas uu ku nool yahay. Bagaas isagana wuxuu ugu jawaabay inuu ka maseero jaceylka iyo diiradda ka jirta qoyskeeda, wuxuuna u sheegay in lacagtu aysan wax walba ahayn, waxa ugu muhiimsanna ay tahay inaad la noolaato qofka aad adduunka ugu jeceshahay oo ku qiimeeya. Intii ay wada hadlayeen, Bagaas waxa uu arkay qeybo yar oo timaha Kaniya oo banaanka usoo muuqda, wuxuuna isku dayay inuu u qariyo, balse Kaniya markiiba way ka durugtay, iyadoo u sheegtay inuusan taaban karin ilaa uu si rasmi ah u noqdo ninkeeda. Bagaas isagoo qoslaya ayuu ku yidhi, "Si kastaba ha ahaatee waan isguursan doonaa." Kaniya waxay ugu jawaabtay, "Marka hore aan isguursano, dabadeedna waad iisoo dhowaan kartaa." Intaas kadib maalintii xigtay waxaa la furay bandhigii samafalka. Bilowgii cidna waxba kama iibsan kooxda Kaniya iyo Bagaas. Dhanka Liila dad badan ayaa kusoo yaacay maadaama ay keentay alaabo qaali ah oo soo jiidasho leh. Camaar ayaa u yimid kooxda Kaniya si u dhiirigeliyo, wuxuuna ka iibsaday alaabo badan. Waxyar kadib Caasha iyo Jihaan ayaa yimid, iyaga oo wata arday badan oo dugsigoodii hore dhigta si ay ugu adeegtaan Kaniya. Markii dadkii kale ay arkeen dad badan oo wax ka iibsanaya kooxda Kaniya, iyaguna way kusoo bateen. Ugu dambeyntii kooxda Kaniya waxay ururiyeen lacag ka badan tii kooxda Leyla. Intaas kadib maalintii xigtay ardayda waxaa loo qaaday xero dibadda ah. Intii ay baska saarnaayeen, Camaar ayaa waxa uu weydiiyey Kaniya kursiga dhinaceeda inuu bannaan yahay. Kaniyaan waxay u ogolaatay inuu ag fadhiisto. Waxyar kadib Bagaas ayaa yimid, balse waxa uu ku khasbanaaday inuu fadhiisto gadaashooda. Intii ay waddada ku jireen, Bagaas waxa uu arkayay Kaniya iyo Camaar oo wada sheekeysanaya misena qoslayaan. Maseer ayaana qalbigiisa si tartiiba u qabsaday. Markii gabdhuhu ay sawir wada gelayeen, Camaar waxa uu noqday wiilka keliya ee sawirka kula jiray, taasoo sii kordhisay maseerka Bagaas. Daal dartii Kaniya way huruday, madaxeedna waxa ay saartay garabka Camaar. Bagaas markii uu arkay muuqaalkaasi aad buu uga xumaaday. Markii xerada la gaaray, Camaar waxa uu ka caawiyey Kaniya qaadista boorsooyinkeeda, halka Bagaasna uu meel fog ka daawanayay isagoo maseer dareemaya. Intaas kadib waqtigii salaada, Kaniya waxa ay gogasheedii ku dukatay meel keynta dhexdeeda ah. Roob ayaana si lama filaana u bilowday. Bagaas waxa uu la cararay dalad si uga ilaaliyo roobka, laakiin Camaar ayaa isaga ka horeeyey, isagoo dalada ku dul qabtay Kaniya ilaa ay salaada ka dhameynaysay. Bagaas aad buu uga niyad jabay, daladii ayuuna dhulka ku tuuray isaga oo dareemaya in Kaniya ay si tartiiba uga sii fogaanayso. Kadib waxa uu keligiisii u baxay dhinaca keynta si uu nasto. Kaniyana way dabagashay, waxayna ku eedeysay inuu shaqada ka cararayo si uu iskaga dhigay qof xanaaqsan. Bagaas ayaa ugu jawaabay, "Haddii ay sidaas kula tahay, u tag Camaar, adigu waxaad u muuqataa inaad isaga la joogistiisa aad ku faraxsan tahay." Kaniya waxay u sheegtay in Camaar uu yahay qof degan, diin leh, edeb badan, islamarkaana uusan ahaynin qof la koolkooliyey sida Bagaas. Bagaas wuxuu mar kale ku celiyey inuusan wax xiriir ah la lahayn Leyla, ayna yihiin saaxiibo oo keliya. Markii uu damcay inuu vape isticmaalo, Kaniya ayaa ka qaaday gacantiisa, waxayna ku tiri inaysan u ogolaan doonin inuu caafimaadkiisa dhaawaco. Bagaas waxba ma oran, uu iska dhaqaaqay. Kaniyana way dabagashay. Iyagoo wada socda ayaa habeenkii ku dhacay keenta, waxayna ku khasbanaadeen inay halkaas ku hakadaan. Bagaas markii ugu horreysay ayuu qalbigiisa u furay, wuxuuna sheegay in isaga lagu soo koriyey cadaadis joogto ah, waalidkiisina ay mar walba ka filayeen inuu noqdo qofka ugu fiican ee guriga. Wuxuuna sheegay in tan iyo yaraantiisii lagu khasbi jiray inuu qaato casharo dheeraad ah oo maadooyin kasta ah, taasina waxay ahayd sababta uu heerkan waxbarashada ku gaaray. Wuxuuna Kaniya u sheegay in haddii Iyaduna ay hesho fursadaas oo kale, ay awood u leedahay inay xitaa isaga ka fiicnaato. Kaniya aad bay ula yaabtay hadalkaasi, maadaama uu ahaa markii ugu horreysay ee Bagaas sidaa cadnimo ah u ammaano awoodeeda. Bagaasna wuxuu sidoo kale ka raaligeliyey dhibaatooyinkii uu geystay, wuxuuna u qirtay in imaatinkiisa nolosheeda uu ka fogeeyey Camar. Kaniya waxay ugu jawaabtay inaysan weligeed si dhab ah u jeclaanin qof, saa darteedna aysan hubin waxa ay ka dareemayso Camaar. Bagaasna wuxuu u sheegay in dadka oo dhan ay u malaynayaan inuu Leylaa ku habboon yahay, balse isaga weligiis jeceyl dhab ah uma qaadin. Wuxuuna qirtay in fikradihiisa jecel ay inta badan ka yimaadaan sheekooyin sawiro leh uu aqriyo, taasoo Kaniya aad uga qoslisay. Islamarkaana cirka waxaa ka muuqday feenuus ifaya oo hawada lagu sii daayey. Labadoodaba waxay u arkeen muuqaal aad u qurux badan, waxayna raaceen jihada feenuusyada u socdaan, iyaga oo rajeynaya inay dib u helaan xirada. Dhanka kale, Camaar iyo Leylaa waxay bilaabeen inay raadiyaan Kaniya iyo Bagaas. Intii ay socdeenna way sheekeysanayeen. Leylaa waxay Camaar ku ammaantay inuu yahay wiil edeb leh, akhlaaq wanaagsan. Camaarna wuxuu sheegay in akhlaaqda wanaagsan ay ka timid tarbiyadda qoyska, wuxuuna sheegay in qofka uu barto kala saaridda waxa saxda iyo waxa qaldan, islamarkaana uu iska ilaaliyo waswaaska shaydaanka. Iyagoo socda ayay maqleen saqadhka yeeraysa keenta. Islamarkiiba Leylaa waxay akhriday Aayatul Kursi si ay Allah uga magan gasho wax kasta oo shar ah. Wax yar kadibna waxay ogaadeen codkaasi uu ka imaanaya saaxiibadood, kuwaasoo iyaguna raadinayay Bagaas iyo Kaniya. Dhammaantood way naxeen, balse ugu dambeyntii way is heleen. Markay xerada ku noqdeen, weli waxaa socday xafladii feenuusta. Kaniya iyo Bagaas waxay wada direen hal feenuus, halka Camaar iyo Leyla iyaguna sii daayeen mid. Inkastoo uu jawigu ahaa mid jeceyl u eg, Kaniya iyo Bagaas waxay si qarsoodi u rajeynayeen in balanta guurka la baajiyo. Maclimaduna waxay ciqaabtay Bagaas iyo Kaniya sababtoo ah waxa ay keligood aadeen keenta, waxaana lagu amray in waaberiga ay soo toosaan ardayda ka hor si ay salaada subax hal jameeco ugu wada dukadaan. Habeenkii Bagaas wuxuu maqlay saaxiibadiisii oo Kaniya ku jeesjeesayaan, waxayna ku doodeen inaysan ku habbooneyn isaga, islamarkaana Leyla ay ka wanaagsan tahay Kaniya. Bagaas wuxuu ugu jawaabay in qalbigu uusan amar qaadan, wuxuuna jeclaaday qof walba uu qalbigiisa doorto. Waaberigii Camaar ayaa noqday imaamka salaada subax. Markii salaadu ay dhammeeyeen ardaydii, waxaa loo kaxeeyey xarun lagu daryeelo agoonta. Halkaasna waxay ku caawiyeen carruurtii agoonta ahayd, waxayna ugu deeqeen dhammaan lacagtii ay tartanka samafalka kusoo ururiyeen. Leyla waxay waqti la qaadatay gabdhihii yaryaraa, way la ciyaartay oo way farxad gelisay. Kaniya markay aragtay arrintaasi, iyaduna way u tagtay, waxaana halkaasi ka bilowday saaxiibtinimo cusub oo dhex martay iyada iyo Leyla. Markii dambena waxa ay fuuleen mootooyinkooda oo waxay u dhaqaaqeen keenta. Leyla si lama filaana ayay u dhacday. Bagaas ayaa markiiba usoo cararay dhankeeda si uu caawiyo, laakiin isla markiiba Kaniya ayaa iyaduna dhacday. Bagaas wuxuu damcay inuu dhankeeda u leexdo, balse Camaar ayaa sidii caadada ahayd ka horeeyey, wuxuuna ka caawiyey inay istaagto. Camaarna wuxuu usoo doonay boomaato ay marsato dhaawaca. Bagaas isagana boomaato ayuu watay, balse meel fog ayuu ka istaagay isagoo maseer la ildaran. Markii Bagaas uu ka dhaqaaqay goobta, Camaar wuxuu Kaniya u sheegay in qofka ugu badan ee isaga ka maseera uu yahay Bagaas, maadaama uu xorriyad badan leeyahay. Kaniya way qososhay, waxayna u sheegtay in Bagaas uu isaguna Camaar ka maseero, sababtoo ah waa qof diin leh, edeb badan, islamarkaana aanan dhibaato lahayn. Intaas kadib roob ayaa mar kale bilowday. Bagaasna waxa uu qaatay dallad si uu Kaniya ugu geeyo, balse wuxuu arkay iyada oo Camaar la socota. Dhanka kale, Leylaa waxay si geesanimo leh ugu sheegtay Bagaas inay jeceshahay, ayna rajeynayso inuu fursad siiyo. Bagaas wuu aamusay, mana garanayn wax uu ugu jawaabo. Dhinaca kale, Kaniya oo gaariga dhex fadhida ayaa daawanaysay waxaas oo dhan, waxaana qalbigeedii galay maseer. Bagaas ayaa markaasi gaariga fuulay oo ag fadhiistay Kaniya, isagoo si cad u muujiyey inuusan jecleen inay Camaar lasii joogto. Taasina waxay ku khasabtay Camaar inuu u wareego dhinaca Leyla. Kaniya intii jidka lagu jiray oo dhan waxa ay la kaftamaysay Bagaas, isagase wuu ku faraxsanaa la joogitaankeeda. Markii ay guriga ku noqdeen, Kaniya saaxiibadeedii way isugu yimaadeen si ay u maqlaan wixii safarka ka dhacay. Intaas kadib maalintii xigtay, Bagaas wuxuu Kaniya u keenay buugaag badan, wuxuuna usoo bandhigay inuu isagu si shakhsi ah wax u baro. Markii hore Kaniya way diiday, balse Bagaas ayaa ugu hanjabay in arrintaas uu sheegi doono awowgeed si dib loogu celiyo iskuulkeedii hore. Ugu dambeyn Kaniya way aqbashay, waxayna bilaabeen inay waqti badan wada qaataan iyagoo wax wada baranaya. Balse Bagaas saaxiibadiisii ma jeclaysan xiriirkaas cusub, waxayna go'aansadeen inay Kaniya dabin u dhigaan. Midkood ayaa telefoon usoo diray, wuxuuna ku casuumay kulan ay wada yeelanayaan maalinta xigta. Kaniyana way aqbashay. Intii isku diyaarinaysay, Camaar ayaa soo wacay, iyaduna waxay ku casuumtay inuu isaguna yimaado. Intii jidka lagu guda jiray, Camaar wuxuu sidoo kale casuumay Leyla. Markii ay goobtaasi gaareen, Kaniya waxay ahayd in goobtaasi ay ahayd goob lagu ciyaaro ciyaarta bilyardada, iyaduna waxa ay ahayd gabadha keliya ee xijaaban, waxaana la doonayay in lagu qoslo. Laakiin Kaniya keligeed ma ahayn, waxay la timid saaxiibadeed Caasha iyo Jihaan, kuwaas oo aad ugu fiicnaa ciyaarista bilyardada. Labada gabdhoodna waxay si fudud uga adkaadeen wiilashii. Qorshihii lagu ceebeyn lahaa Kaniya wuu fashilmay. Dhanka kale, Camaar iyo Leyla waxa ay ka fogaadeen ciyaarta, waxayna banaanka ag fadhiisteen gaariga dhinaciisa. Camaarna wuxuu usoo iibiyey cunto, xitaa gacantiisii ayuu ku siiyey Leyla, wuxuuna sidoo kale u qaadayay hees, taasoo Leyla aad uga farxisay. Waxaana si cad u muuqday in xiriirkooda uu sii xoogeysanayo. Dhinaca kale, Bagaas saaxiibadiisii waxay ugu dambeyn qirteen in Kaniya ay tahay gabar karti badan, waxayna ka raaligeliyeen wixii ay horey ugu sameeyeen. Markii Kaniya ay rabtay inay la noqoto saaxiibadeed, Bagaas ayaa u yimid, wuxuuna ku yidhi: "Maya, aniga ayaad diraacaysaa." Bagaas waxa uu ka baqayay in haddii ay wax ku dhacan gabadha uu mustaqbalka guursan doono, isaga lagu eedeyn doono dhibaatadaasi. Saa darteed isaga.
Ayaa gaarigiisii ku qaaday. Intii ay jidka ku jireen ayuu gaariga joojiyey, wuxuuna si toosa u weydiiyey haddii ay iyadu diyaar u tahay inay si dhab ah usii wataan xiriirkooda. Wuxuuna u qirtay in qalbigiisa uu ka dareemayo jaceyl cusub oo uusan weligiis qof kale u qaadin. Sidoo kale Bagaas waxa uu si dadban u sheegay inuu jecel yahay Kaniya, wuxuuna sugayay jawaabteeda. Kaniya iyadoo xishoonaysa ay dhoola caddeysay, dabadeedna madaxa ay si tartiib ah u ruxday. Taasina waxay muujinaysaa inay aqbashay dareenkiisa. Halkaas ayuuna ku dhammaaday taxanaha qaybtiisa labaad. Waxaynoo ballanaa qaybta xigta ee nabadgelyo.